بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 242aad, kitaabu xamdillaahi tacaala wa shukrihi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa baabu fadli alxamdi washukri, mahadinta Ilaahay lagu mahadinayo fadliga ay leedahay, shukriga Ilaahay lagu shukrinayo fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aan idin xuse, washkuruulii, igu shukriya, walaa takfuruunii, ha igu gaaloowina." Suuratulbaqara, aayadda 152aad. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fadkuruunii, ixusa, igu xasuusta daacadayda, mise maxaanku idhaahdaa, xilliga aad barwaaqada ku jirtaan daacadayda xasuusnaada, xilliga aad barwaaqada ku jirtaan daacadayda iyo warkayga xasuusnaada. Adkurkum, anigana waxaan idin xusayaa oon idin xasuusanaanayaa, waxaan idinkula xasuusanaanayaa dembi dhaaf. Markii aad dhibaato iyo rafaad aad ku jirtaan ayaan anigana idin xusayaa, bur Ilaahay. Fadkuruunii, ixusa, wakhtiga aad barwaaqada iyo amniga iyo wuxoo dhan aad ku jirtaan ixusa oo aad i atiica. Adkurkum, aan idin xuse, xilliga aad dhibaatada ku jirtaan anigana aan idin xuse, dembi dhaaf iyo aan idin siiye. Washkuruulii, igu shukriya, bur Ilaahay. Macnaha igu shukriya nicamta aan idin siiyey igu shukriya. Shukrigana sidiisaba wuxuu noqdaa ictiqaadna wuu noqdaa, hadal wax lagu hadlana wuu noqdaa, ficil wax la sameeyana wuu noqdaa. Marka shukriga wuxuu noqonayaa alictiqaadu waalqawlu waalcamal waalficlu, intoo dhan wuu isla noqdaa. Waxaa la yidhahdaa sarfu alcabdi jamiic maa ancama Allahu calayhi limaa khuliqa min ajlihi. Waxaa la yidhahdaa shukriga, waxaa la yidhahdaa qofka inuu u leexiyo wax kastoo Ilaahay uu ku nicmeeyey oo, maxaan ku idhahdaa, loo abuuray dartiisa inuu Ilaahay ugu mahdiyo. Taas ayaa la yidhahdaa shukriga. Waxa waaye kufrigana inuu inkiro nicamta Ilaahay oo uu ku shukrin waayo, nicamta Ilaahay inuu dafiro oo Ilaahay uu ku shukrin waayo, taas ayaa la yidhaahdaa. Marka midda kale, Ilaahay igu shukriya buu yidhi, hana igu gaalowina. Qofkii nicmada Ilaahay ku gaaloowo, nicmada gaalnimadeeda waxaa laga wadaa jixdiga iyo diidmada, oo qofka inuu uu diido. Marka taasna waa mid. Waa aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "La in shakartum, haddii aad iigu shukrisaan, la asiidannakum, waan idin siyaadinayaa. Haddaad iigu shukrisaan waan idin siyaadinayaa, bur Ilaahay. Waa Suuratu Ibraahim, aayadda 7aad. La in shakartum, haddaad iigu shukrisaan, la asiidannakum, waan idin siyaadinayaa, nicmo ayaan idin, nicmadii ayaan nicmo idinku sii darayaa waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale dheh." Suuratul Israa, aayadda 111aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa aakhiru dacwaahum can alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Dacwadooda ugu dambaysa waa Ilaahay baa mahad iska leh, caalamka oo dhan Rabbiga u ahaa. Waxa waaye aayaddaasna Suuratu Yunus ayay ku jirta, aayadda 10aad. Wa aakhiru dacwaahum, dacwadooda tan ugu dambaysa waxa waaye kelimaadka oo ay ahlu jannaha ay ku raaxaysanayaan nicmada Ilaahay siiyey, kelimadda ugu dambaysa ay ku tamatucayaan waxa waaye ahlu jannaha nicmadaas Ilaahay siiyey waaye. Markaasaa waxay leeyihiin: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, Ilaahigii caalamka oo dhan Rabbiga u ahaa.
Marka xamdiga, marka sidiisaba luqada carabiga ah, xamdi ama mahad luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa ammaan, athanaa'u billisaan baa la yidhahdaa, ammaan xagga carabka Ilaahay laga ammaano, cala aljamiili, wax kastaoo quruxoon, wa cala aljamiili alikhtiyaari calaa jihati atacdiimi waaye. Waxaa la yidhahdaa ammaan oo carabka qofka inuu Ilaahay ku ammaano, wax wanaagsanna uu ku ammaano oo uu dooranaya. Marka Ilaahay uu ammaanayana, weynayn darteeda ayuu u ammaanayaa. Waa luqada carabigana saasaa lagu yidhaahdaa. Curfigana waxaa la yidhahdaa ficlun yubni can tacdiimi almuncimi likownihi munciman cala alxaamidi aw gayrihi. Curfigana waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha tacdiimka qofka nicmeeyey nicmada, maxaan ku rahdaa, inuu yahay darteeda qofkii wax nicmeeyey, xaamidka qofka wax mahadinaya iyo kuwa kaleba. Intaas oo dhan waxaa la yidhahdaa ammaan iyo mahad iyo nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo, intaasoo dhan ay isku tahay. Xadiiska koowaad: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama uutiya, waxaa loola yimid, leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey buu Ilaahay rasuulka waxaa la ii keenay buu yidhi, biqadaxayni, laba weel, labada weel, laba ameel xoolaha lagu liso ayaa la ii keenay buu yidhi. Labada waxaa ku jira min khamrin wa labanin, midna khamre ayaa ku jira, midna caano ayaa ku jira. Fa nadara ilayhimaa, labadooda ayuu fiiriyey rasuulka. Fa akhada labana, caanihii ayuu qaatay. Fa qaala Jibriilu, malaku Jibriil ayaa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii hadaaka, Ilaahaygii kugu hanuuniyey, lilfitrati, fitrada kugu hanuuniyey. Low akhadta alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, lagawat ummatuka, ummadaadii way baadiyoobi lahayd." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lisraa'i birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena waxaa loo keenay, wuxuu yidhi, leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, macnaha loo dheelmiyey ilaa Bayt almaqdes, Baytulmaqdis markii loo dheelmiyey, haddana la saaray ila samaa'i dunyaa, xagga iyo samada kor loo qaaday, habeenkaas ayaa waxaa loo keenay. Wa suriya wa asra, waxa waaye dheelminta, waxa waaye socodka habeenka la socdaa la yidhahdaa dheelminta. Waxaa loo keenay biqadxayni, laba weel ayaa loo keenay, weelasha oo caanaha xoolaha lagu liso, labadaasi qadax oo midna uu ku jiro khamro, midna uu ku jiro caano. Marka rasuulkeena wuu fiiriyey, mid caanihii ayuu qaatay. Marka axaduhumaa, waxa waaye labada weel midkooda waxaa ka buuxa khamro, midka kana caano ayaa ka buuxa. Marka markuu qaatay caanihii, malaku Jibriil Ilaahay buu ku mahdiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahaygii kugu hanuuniyey, alxamdu lilaahi aladii hadaaka, Ilaahay kugu hanuuniyey, oo arshadaka, Ilaahaygii kugu hanuuniyey, wa alhamaka, ku tusiyey, an takhtaara, in aad doorato, calaamaatu alfitrati, calaamadaha diinta inaad qaadato caanaha waaye." Ujeeddada meeshan waxa waaye alistiqaamatu waaltawxiidu wa salaamatu alcaaqiba, istiqaamo iyo tawxiid iyo caaqibada badbaadadeedu waaye. Marka jacala labana calaamatan calayha, caanihii ayaa wuxuu ka dhigay calaamad, calaamad ayuu ka dhigtay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa laga dhigay caanihii ayaa fitradii calaamad looga dhigay, likownihi sahlan tayiban. Waxa waaye caanaha markii la cabbaayo waa mid sahlan waaye oo tayib ah, daahiratan saa'iqan, waxa waaye daahir ah oo wadmaaya, saa'iqan lishaaribiin, dadka cabaayana wuu u socdaa. Ilaahay qur'aankiis uu ku yidhi: "Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin." Caanihii ayaa meesha laga soo saaray buu Ilaahay markuu tilmaamaya uu yidhi, caanahaasi wuxuu u dhexeeyaa min bayni farthin, uus, iyo wa damin, dhiig dhexdooda ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray labanan khaalisan, caano khaalis ah oo weliba wadmaaya, cabitaankiisana wadmaaya. Waxa waaye badankana wuu u faa'iideynayaa.
Mana dhibna uma keenayo caanaha. Marka sidaas darteeda ujeeddada la leeyahay, caanihii markuu rasuulkeena qaatay, fitradii ayaa qaadatay baa layidhi. Calaamad waxay u tahay marka caanahaasay calaamad u tahay fitrada wanaagsan. Sida caanahaba qofkii qaata cabitaankeeda u sahlan yahay oo u wanaagsan yahay, dhuunta u maraayo, beddanka caafimaadka u ah oo dhibna aan u keenaynin, ayaa fitrada diinta islaamkana waa sidaasay u sahlan tahay oo ay u wanaagsan tahay oo dadkana faa'iido u keenaysaa, dhibna aan u keenin waaye. Marka low akhadta alkhamra, rasuulkeena waxaa lagu yidhi, haddaad khamro qaadan lahayd, ghawat ummatuka, ummaddaada way baadiyoobi lahayd, waaba intahamat fi ljahli waaldalaali. Waxa waaye waxay ku dhici lahayd ummaddaada jahli iyo baadinimo ayay ku dhaci lahayd. Maxaa yeelay khamriga waxaa la yidhaahdaa alkhamru umu lkhabaa'ith baa la yidhahdaa. Wax xun oo dhan waxaa hooye u ah khamrada ayaa hooye u ah. Marka baadinimo oo dhan, jahli iyo baadinimo oo dhan, khamradaas ayaa mithaal loogu soo qaatay. Haddii aad qaadan lahayd khamrada, ummaddaadi way baadiyoobi lahayd, jahli iyo baadinimo ayay ku dhici lahayd waaye. Maxaa yeelay khamrada sida la sheegay waa wax kastoo xun ayadaa asal u ah. Wa majlibatu shuruuri, wax kasta oo shar oo dhan waxaa soo jiidaya khamradaas ayaa soo jiidaysa. Kullamaa qofka khamre u cabo, shar oo dhan way u imaanaysaa waay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa islaamkeena, diinta islaamka, alislaamu diinu lfitrati waay, waa diin fitra ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Tataqabbaluhu annafsu asaliima, waxa waaye waxaa iska aqbalaysa naf kasta oo saliima oo dhan, diinta iyo fitrada way aqbalaysaa. Islaamka marka waa diinulfitra waay, naf kasta oo toosan way ogoshahay oo way isla socon kartaa. Wa tudrikuhu alafhaamu alqawiima, waxa waaye diinta islaamka fitrada waxaa haleelaysa oo maxaanku idhahdaa ay ka daba tegaysaa oo macnaha oo ay la jaan qaadi kartaa fahamka toosan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna uu nagu baraarujinayaa inaan Ilaahay ku mahdino wixii Ilaahayna waafajiyey oo khayr iyo fadliga Ilaahayna waafajiya. Mar hadduu Ilaahayna waafajiyo khayr iyo fadli, inaan Ilaahay ku mahdino ayuu xadiiska nagu baraarujinayaa. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay lagu mahdiyo calaa maa yakuunu min nicmin caama cala alumma, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahdiyo wax kasta oo nicam ah oo guud ummadda oo dhan usoo noqonaysa, in Ilaahay lagu mahdiyo. Nicmo kasta ummadda ay usoo noqonaysa si guud ahaanba in Ilaahay lagu mahdiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah attafaa'ulu, waxa la yidhahdaa samasaarsiga. Attafaa'ul baa la yidhahdaa bashaa'irta wanaagsan, bishaarooyinka wanaagsan in la samasaarto, amaaraadka oo wan wanaagsan, calaamadaha wan wanaagsanna in la samasaarto ayaa sunno ah oo tashaa'umka ka soo horjeeda. Marka waxaa la yidhahdaa alkhamru umulkhabaa'ith waay. Marka umulkhabaa'ith, khamrada wax kasta oo xun quran oo dhan waxa waaye waxaa hooye u ah khamrada. Wa tacaati alummata laha cinwaanu ljahli, waxa waaye ummadda inay isa siiso, waxa waaye haddii khamrada ay qaadato, waxa waaye cinwaan waxay u tahay jahlinimo, inxiraaf, fahamka oo laga inxiraafo ayay calaamad u tahay waaye. Wa nudiiru addimaaru waalhalaag. Marka taasna marka waxay keenaysaa burbur iyo halaag ayaa u dambaynaysa ummaddaasi. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu amrin, arrin kasta oo duu baalin, caqli u saaxiib ah, waxqabad waxtarba ah, laa yubda'u fiihi, aanba lagu bilaabin, bilxamdi lilaahi, Ilaahay mahaddiisa aan lagu bilaabin, bilxamdu lilaahi haddaan lagu bilaabin, fa huwa arrinkaasi aqtacu, mid go'an waaye. Xadiidun xasanun, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabulhadyi fi lkalaami ayuu ku soo qaatay. Waa yahay, marka markaad fiiriso marka xadiiskani, rasuulkeena wuxuu yidhi: kullu amrin dii baalin, arrin kasta oo caqli u saaxiibka ah, amar kasta oo sha'ni kasta oo adduunyada shu'uunteeda ka mid ah iyo aakhira shu'uunteeda ka mid ah Oo maxaan ku idhahdaa, dhii baalin, amar kasta oo dhii baalin baa layidhi, oo ahmiyad leh oo waxqabadba leh oo wax laga murgaba ah. Baalka waxa waaye asal ahaan alqalbu waalxaadiru waay. Waxa waaye baalka asal ahaan waxaa laga wadaa qalbiga iyo khaatirka, waxa qalbiga kusoo dhacaya. Arrin kasta oo qalbiga kusoo dhacaya oo ahmiyadba leh oo aan lagu bilaabin Ilaahay mahaddiisa, alxamdu lilaahba aan lagu bilaabin, fa huwa aqtacu, bilxamdu lilah aan lagu bilaabin. Macnaha siiqadaasi alxamdu lilah in lagu bilaabo iyo siiqo kasta oo ku macno ah Ilaahay mahaddiisa, fa huwa aqtac buu rasuulkeena, wuu daba go'an yahay, naaqis waay, qaliilu lbarakati waalkhayri waay, barakana barakadiisana waa yar tahay, khayrkiisana wuu yar yahay waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa aadaabta qofka muslimka ah. Waxaa aadaab u ah in uu ku bilaabo hadalkiisa ama ficilkiisa mahadda Ilaahay inuu ku bilaabo, alxamdu lilah inuu la yidhaahdo. Sida fadli badanna in uu jamciyo oo isku keeno bismillaah walxamdu lilah, labadaas inuu isku daro ayaa aad u fadli badan. Qofka markuu war bilaabayo mise ficil bilaabayo inuu Ilaahay ku mahdiyo ayaa la rabaa. Sida fadliga badanna inuu Ilaahay magaciisa iyo xamdigaba isku daro, bismillaah walxamdu lilah inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo sunno ah inuu ku bilaabo magaca Ilaahay, Ilaahayna uu ku mahdiyo, hadduu ficil yahay iyo hadduu qowl yahay, wax mubaaxa hadduu yahay, wax manduuba hadduu yahay, waajib hadduu yahay, intaasoo dhan waxaa sunno ah inuu ku bilaabo bisinka Ilaahay, magaciisa iyo mahaddiisa. Wax kasta uu bilaabayo, ficil uu fal uu samaynayo ha noqdo, qowl wax uu ku hadlayo ha noqdo, ficilkaasi iyo qowlkaasi wax mubaaxa ha noqdo, bannaan, iyo wax sunno ah, wax waajiba intaba. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa inay karaahiye tahay hadduu shaygaasi oo makruuh yahay, shaygaasi la samaynayo ama lagu hadlayo hadduu karaahiye yahay, in magaca Ilaahayna lagu bilaabo oo Ilaahay mahadiisana lagu bilaaba waa karaahiye waaye. Waxa waaye hadduu shaygaba karaahiye yahay, shay xun hadduu yahay, waaba xaaraan buu noqonayaa magaca Ilaahay in lagu bilaabo, mahadda Ilaahay lagu bilaabo, hadduu shayga xaaraan yahay. Shay xaaraan ah haddaad samaynayso mise aad ku hadlayso, inaad magaca Ilaahay ku bilowdo oo mise mahadda Ilaahay aad ku bilowdo waa xaaraam. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, qofka hadduu cunugiisa uu geeriyoodo, qaala Allahu tacaala limalaa'ikatihi, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa malaa'igtiisii: qabadtum, waxaad qibdooteen ood gacanta ku dhigteen, walada cabdii, addoonkayga wiilkiisii, cunugiisii ayaad disheen oo aad gacanta kusoo dhigteen naftiisa. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii: nacam, nacam Ilaahayow. Fa yaquulu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qabadtum, haddana ma waxaad qabdooteen, thamrata fu'aadihi, wadnihiisa midhaheedii ayaad ka soo qaadeen? Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: maada qaala cabdii, addoonkayga muxuu dhahay? Fa yaquuluuna, waxay yidhahdeen: xamidaka Allah, xamidaka, Ilaahu wuu kugu mahdinay, wastarjaca, wuu inaalilaahsanay. Fa yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: ubnuu licabdii, addoonkayga waxaad u dhistaan, baytan, aqal u dhisa, filjannati, jannada dhexdeeda aqal uga dhisa, wa sammuuhu, gurigaasina waxaad ku magacowdaan, bayta alxamdi, gurigii mahadda. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu fadli lmusiibati ida ixtasaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: qabadtum, ma waxaad soo qabdooteen, waxa waaye, walada Cabdi, addoonkayga waladkiisi miyaad qabdooteen? Istifhaamkaani, isweydiintaana Ilaahay malaa'igtiis uu weydiinaayo waa tambiih, waa buraarujin. Maxaa lanagu buraarujinayaa? Maqaamka iyo meesha markaasi la taagan yahay inuu aad u wen yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walada Cabdi, addoonkayga cunugiisa miyaad qabdooteen? Waladka sidiisaba waxaa lagu idlaaqaa wixii walad ah, ha yaraado ha weynaado, walad unbaa layska yidhaahdaa.
Ubadka la dhalay oo dhan walad baa la yidhahdaa. Waladkaasi walad yar ha ahaado, walad weyn ha ahaado hadduu rabo. Marka waxaad qabdooteen buu yidhi thamrata fu'aadihi, laabtiisa midhaheeda miyaad qabdooteen? Waxaa laga kinaayoonayaa oo la sarbeebayaa can ilwaalidi, waalidka, lishiddati tacalluqi alqalbi bihi, siduu qalbigiisa uu ugu xiran yahay darteeda ayaa la kinaayoonaya oo la sarbeebayaa. Thamrata fu'aadihi miyaad soo qabdooteen ayaa leeyahay. Fa saara, marka wuxuu noqday, ka'annahu thamratuhu almaqsuuda, waxa u ekaaday marka cunugii mirihii asaga qasadkiisu ahaa. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu dhahay addoonkayga? Ilaah wuu kugu mahadinayay. Wastarjaca, wuu inaa lilaahsanaya. Istirjaac waxa waaye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu dhahayay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, addoonkayga waxaad u dhistaan guri jannada, waxaadna gurigaas u bixisaan bayt alxamdi u bixiya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga sabirka uu leeyahay. Marka qofka ay musiibo ku dhacdo, sabirka uu sabraayo fadliga uu ka helaayo, inuu Ilaahay ku mahdiyo calaa qadaa'ihi, qadihiisii, inuu wixii Ilaahay xukumayna inuu Ilaahay ku mahdiyo, wixii Ilaahay qadihiisa uu kugu dhacona inaad Ilaahay ku mahdiso. Wa kullamaa kaanat almusiibatu akbar, in musiibada markii ay sii weynaato ayaa kaana alajru acdam, ajarkeedana wuxuu noqonayaa mid weyn. Masiibada markay weynaato ayaa ajarkeedana weynaanayaa. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka addoonka, alcabdu mubtaliyin waay, waa la imtixaami qofka, waa la imtixaam. Qofka mu'minka ah wuxuu ku raali noqonayaa mar walbaba qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ayuu ku raali noqonayaa. Masiibadii oo maxaan ku rahdaa ku dhacdayna wuu ajar hubsanaya, Ilaahay agtiisuu ka ajar hubsanayaa. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinayaa in Ilaahay lagu mahdiyo calaa kulli xaalin, xaalad kastoo aad ku sugan tahay inaad Ilaahay ku mahdiso. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in islaamkeena uu ilaaliyey fidrada qofka, fidrada waxa ku abuuran ayuu Ilaahay islaamkeena uu ilaaliyey, wuuna sugay tacalluqa ku xirnaanta qofka waalidka, waladka uu qalbigiisa uu ku xidhan yahayna Ilaahay wuu qiray, wuu oggolaaday, oo wax la dafari kara maaha. Diinteena islaamka mar walba fidrada ayay ilaalinaysaa, wax fidrada ka hor imaanaya ma aha. Xadiiska afraad, wa an Anasin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha alle la yardaa, wuxuu ka raalli noqonayaa, can alcabdi, addoonka, ya'kulu cunaaya, alaklata, hal cunid cunaaya, wax uu cuno, oo fa yaxmidahu calayha, oo uu ku mahdiyo, wa yashrabu sharba, cabitaan uu cabo, fa yaxmudahu calayha, oo Ilaahay uu ku mahdiyo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan sharxiisana waxaan ku soo qaadanay kitaabka marka aan soo maraynay baabu bayaani kathrati duruq alkhayri, meeshaas ayaan kusoo sharaxnay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa mahadda Ilaahay lagu mahadinayo fadliga ay leedahay, fadligeeda inuu aad u wen yahay, ajarkeedana aad u wen yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa maadaama mahaddaasi ajarkeeda uu wen yahay, si kasta ha u yaraado qofka maxmuudka ah calayhi am kathur. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa inay waasac tahay ayaa laga qaadanayaa. Haddana waxaan u soo gudubnay kitaabu salaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Kitaabkani wuxuu ka hadlayaa salliga nabiga lagu salinayo sala allahu calayhi wasalam. Baabkii 243aad, baabu fadli salaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina Allaha alle wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, ay ku sallinayaan, cala annabiyi, nabigay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey iimaanka dhabtaa laga helayow, salluu calayhi, Ilaahay ku salliya, nabiga ku salliya, wa sallimuu salaama tasliiman, salaamna salaama. Suuratu Alaxzaab aayadda 56aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxaa la ogaaday salliga min Allaahi tacaala macnihiisa, ina Allaha alle.
Ilaahay nabigiisuu ku salliyaa baa layidhi. Waxaana soo ogaanay salliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallinayo addoomihiisa macnaheedu waxa waaye waa naxariis, waa alraxmatu iyo wa ziyaadatu alixsaani. Ilaahay baa dad addoomihiisa ku sallinaya. Markaad maqasho salligaasi macnihiisa, waxay yidhahdeen culammada, waa naxariis iyo ixsaan oo ziyaado ah. Wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisana, Ilaahay malaa'igtiisana nabigay ku salliyaan baa layidhi. Malaa'igtana siday bay addoomaha ugu sallinayaan? Al-istikfaaru, istikfaar waay. Malaa'igta salligeeda waa istikfaar, dembi dhaaf bay u weydiinayaan, waxayna ugu bishaaraynayaan. Wa min albashari, bini aadankana markuu ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu, markii dadka mu'miniinta la soo gaaro salliga mu'miniintana bishaaradooda waxay tahay waxa waaye basharkana waa adducaa'u. Salliga oo bini aadanka uu nabiga uu ku sallinaayo waa duco waay. Waxaana laga faa'iidaysanayaa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min asalaati calayhi rafcu darajaati. Waxa waaye salligaasi basharka bini aadamka markuu Ilaahay nabiga ku salliyo wuxuu ka faa'iidaysanayaa salligaasi. Waxa waaye rasuulkeenana waxyaalaha uu Ilaahay uga faa'iidaynayo salligaasi darajooyin ayuu Ilaahay siinayaa, maraatibta dhammaystiran, martabooyinka dhammaystiran ayuu Ilaahay kor ugu qaadayaa. Marka in la kulmiyo sunnada rasuulka waxaa ka mid ah in la kulmiyo bayna asalaati waasalaami, in la kulmiyo, maxaan ku rahdaa, salluu calayhi wa sallimuu tasliiman. Marka sunnada waxaa waaya in la kulmiyo salliga iyo salaanta in la isku daro waay. Xadiiska koowaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayuu ka maqlay. Muxuu ka maqlay rasuulka? Yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulka: man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan, hal salli igu salliya, salla allahu calayhi biha cashra, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii fadli salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay man sallaa calaya, qofkii igu saliya, salaatan, salaadan maxaa waaye? Sallaa maratan waaxida, hal mar uu nabiga uu ku salliyo, siiqo kasta, dhawaaq kasta ama luuqad kasta ha ugu salliye, maxaan ku rahda, ibtidaa'an waaye, badalan canha ow bisababiha. Waxa waaye hal mar uu qofka nabiga uu ku salliyo, Ilaahay baa asagana 10 jeer ku sallinaayo waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama fadliga uu leeyahay. Weliba xadiiskan wuxuu nagu baraarujinayaa in aan nabigeena wax badan aan ku sallino salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay baraarujinta waxaaba ka mid ah hal mar oo nabiga aad ku sallisaa Ilaahay 10 jeer kugu sallinaya haddii lagu yidhi, haddii wax badan aad ku sallisana adigana intaasi tobankeeda ku dhufo, intaas in ka badan ba Ilaahay kugu sallinaya. Xadiiska labaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: awla annaasi yowma alqiyaamati, awla annaasi bi, dadka waxaa iigu habboon, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, akharuhum calaya salaatan, kuwa igu salliga igu salli badan oo sallinta ay igu sallinayaan ay salligooda uu badan yahay ayaa iigu dhow, oo kuwaas ayaa aan isku dhownahay bui rasuulka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii fadli salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama ayuu ku soo qaatay. Awla annaasi bi, dadka waxaa iigu habboon waxa waaye akhasuhum bi, dadka waxaa aniga khaas ii ah, wa aqrabuhum minii, iina dhow, kuwa iigu salliga badan ayaa aniga ii dhow buu yidhi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxa waaye kuwaas ayaa shafaacadeedana ugu xaqnimo badan, waa kuwa akharuhum calaya salaatan buu yidhi, kuwa adduunyada intay joogaan salligooda uu badan yahay, kuwaas ayaa anigana iigu dhow, shafeecadeedana kuwaas ayaa helaya. Saas waay macnaheedu. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa.
In la badiyo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, in la badiyo, wa culuwi mansilati almukthiri minha yowma alqiyaama. Qofka salliga nabiga badiyana inay mansiladiisa iyo darajadiisa ay aad u badan tahay, ay u dheer tahay qiyaamaha ayaad ka qaadanaysaa, oo maxaa yeelay shafaacada rasuulka ayuu helayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.